Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin walba oo xada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimaha caafimaadka, iyadoo ay nagala qayb qaataan aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, islamarkaana ay halkan nagula wadaagaan talo, tusaalooyin iyo tilmaamo caafimaad oo khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenaba. Barnaamijka aynu halkan aanu idinku soo gudbin doono arrimo kala duwan oo isku cindan ayaynu kaga hadli doonaa. Inta aynaan si toos u gudagelin, aynu ducaysanayay intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna badqabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu isxasuusinno nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday, islamarkaana nafaheenna aynu dareensiinno nimcadu marka ay maqan tahay culayskeeda in la dareemo, marka aynu haysannana aynu u dhug yeelanno. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka, waxaan jeclahay inaan idiin xuso qodobada barnaamijka aynu kaga hadli doonno oo ay ugu horreyn doonto xilliyada ay cudurdilaacyadu dhacaan, sida aafada korona oo kale iyo xanuunada maanka ama dadka maanka ka xanuunsanaya iyo sida loola tacaalo. Sidoo kale waxaynu wax ka ogaan doonaa dadkaas iyo daryeelkooda. Barnaamijka waxaa marti iigu ah dhakhtar dhallinyaro ah oo horena barnaamijyo badan inoogala qayb qaatay, magaciisana la yidhaahdo Doctor Sacad Muuse Cumar, oo ka mid a aqoon-yahanada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ku bartay. Sidoo kale waxa aynu wax ka ogaan doonaa, in badan baa dhegaystayaasha ama bulshadu waxa dhagahooda ku soo dhacda cilmiga la yidhaahdo cilmi nafsiga, oo ah luuqadda Carabiga marka sidaa loo dhigayo, af Ingiriisiga ama luuqadda sayniskana lagu yidhaahdo psychology. Hase ahaatee macno ahaan marka la turjumo ama ereybixinta ugu dhow ee af Soomaaligu ay noqon karayso kasmanafeed. Waa aqoon sal ballaadhan oo qaybo kala duwan leh, islamarkaana uu Doctor Sacad wax badan inaga bari doono. Hase ahaatee intiina nagu soo biirtay ee aan barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ee uu hore Sacad uga qayb qaatay doctoorka magaciisa iyo aqoontiisa iyo taariikhdiisaba aan waxba ka baran, aan marka hore iskiin bara e Sacadow soono dhowow, waana kuma Doctor Sacad?
Waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, ani magacaygu waa Sacad. Anigu magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay, ku barbaaray, dugsi hoose dhexe sare aan ku dhammaystay. Waxaan u baxay dalka Suudaan. Waxa aan soo bartay cilmiga psychologyga. Waxa aan si gaara heerka labaad ee jaamacadda darajada masterka aan ku takhasusay caafimaadka nafta iyo xanuunada dhimirka ku dhaca. Hadda waxa aan ahay bara jaamacadeed, waxaanan ka howlgalaa xarumo caafimaad oo magaalada ka mid ah. Barnaamijyada wacyigelinta caafimaadka dhimirkana si gaara ayaan uga qayb qaataa. Waad mahadsantay, waana dhowa.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaynaan qaybaha kale ee hoose ee barnaamijka u gudbin, sidii aan carabka ku dhuftay, kasma nafeed oo af Soomaaliya, psychology oo luuqadii aqoonta caafimaadka ama sayniska, taariikh ahaana malaha Laatiinka ku taxalluqaysa haddii dib loo raaco, iyo cilmi nafsi oo luuqadii Carabiga ah, bal hadda sharax guud oo iswaafaqsan bulshada marka hore kasii.
Sida aad tilmaantay, ereyga asalkiisu waa erey Greega. Marka la leeyahay psychology, waa laba erey oo isa saaran, waa psycho iyo logy. Psycho waa naftii, logina waa inta badan ereyada Greega ah aynu ku aragna ee biology iyo la socon jirta, waa cilmigii. Marka waa aqoontii nafta ama waa kasma nafeed sida aad ku turjuntay, waa munaasib, waa sax, waa barashadii nafta.
Ama barashadii nafta.
Marka aynu hab adeegsiga loo isticmaalo aqoon ahaan iyo cilmiga gudihiisana aynu qeexno, waa cilmiga baadha ee diraaseeya ee wax ka ogaada Habdhaqanka qofka bini'aadankaa iyo ficilada iyo falcelinta kasoo gudba ee ku wajahan nololaha maalmaha iyo dareenadiisa gudaha. Dhinaca labaad ee uu diraaseeyaa psychologygu waxa weeye waxaa la yidhahda mental processes ama habka ay maskaxdeennu ay u shaqayso iyo garaadkeennu, xusuusteenna, garashadeenna, fahankeenna, barashadeenna, inuu qofku wax taxliiliyo, shaqooyinka sarsare ee culculus ee maskaxdu ay qabato ayaa uu si gaara uga shaqeeya iyo saameynta ay ku leeyihiin qofka ibni aadanka iyo jidhkiisa iyo xukun qaadashadiisa iyo go'aamadiisa iyo habnololeedkiisa. Sidoo kale waxa uu si gaara psychologygu u diraaseeyaa xanuunada ku yimaada dhimirka, ciladaha ku yimaada, shakhsiyadaha kala kacooda, caafimaadintooda iyo daaweyntooda iyo qorshe caafimaad oo guud ahaaneed in loo diyaariyo qofkii ka xanuunsada dhimirka.
Waayahay, psychology, cilmi nafsi ama kasma nafeed, sharaxeeda guud haddii uu intaa yahay, maxaa keenay in dadka in badan oo ka mid ihi ay aaminaan uun in xanuunadii maanka oo Soomaalidu ay waale u taqaano loo sawirto marka ay dhegtaada kusoo dhacdo arrintan?
Walaal, waxaa keenaysa saan aaminsanahay horta takhasusku waa mid inagu cusub, in badan oo dadkeenna ka midina aanay baran, bulshadana hadda dhow soo gaadhay. Marka loo eego aqoonta sayniska loo abtirinayana, isaga laftiisu qarnigii 18aad soo bilowday oo ay ka guunsan yihiin runtii takhasusyo kale oo fara badan. In badan bini aadamku waxa uu aada ugu mashquulsanaa ama uu yaqaanay ama garashada caafimaadka iyo ogaalkeeda ku jiray xanuunada jidhkeenna ku yimaada iyo ciladaha dabiiciga ah, laakiin dareemayaasheenna iyo habfikirkeenna iyo dhaqanka maskaxda gudihiisa ka socda inuu saameyn leeyahay muddo dheer aada looma ogsooneyn. Diraasooyin badan baa dib markii loogu noqday waxaa la ogaaday sida uu jidhkeennu u bukoonayo in nafteennu ay u bukoon karto, sida uu jidhkeennu caafimaad qab ugu baahan yahay caqligeennu inuu caafimaad qab ugu baahan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama oo caqligii wax la taaban karaya aanu ahayn ama shaqadiisa si toosa loo tilmaami karayo oo dadka uu ka qarsoon yahay, fasiraado qarsoon inay mar walba dadku ay keenaan ama awoodo qarsoon ay u tiiriyaan qofkii madaxa laga galo ama maankiisu aanu saxnayn ama habfikirkiisu uu qaldamo ama waali lagu tilmaamo ama ereye aan cilmi ahayn, taasaa keenaysay. Insha Allahna waa waxyaalahan rajeynayo wacyigelintan iyo barnaamijyada noocan ee aynu samaynayno in ay khalad fahanada bulshadu ay ka haysato psychologyga iyo xanuunada dhimirka ay sixi doonto haddii Alla idmo.
Waayahay, adiga takhasuskaaga gaarka ahi waxa uu la xidhiidhaa xanuunada maanka loo garan og yahay waalida, maxaad ku dooratay?
Runtii ilaa yaraantii waan xiiseynayey inaan fahmo qofka ibni aadanka ah iyo xanuun maskaxda kaga dhici kara iyo sababta keenaysa in qof socdo oo lugeynaya oo caadiya oo xaragoonaya hal mar intuu dharka dhigan karo uu xaaladii dadka caadigii ay ku jireen wax ka duwan uu geli karo. Run ahaantii takhasuskaasi aad baan u xiiseynayey muddo dheer, Ilaahayna uu hirgeliyey ilaa iyo heerka darajada labaad ee jaamacadda aan ka gaadhay. Runtii waa takhasusyada dayacan ee bulshadeenna aadka ugu kooban. Dadkaasi waa dadyowga dayacan, dulman, xuquuqdooda aan la ilaalin, habdhaqankooga aan la hagaajin. Sidaa daraaddeed in dadkaasi aynu daryeel caafimaad aynu siin karno, aynu daaweyn karno, aynu cod u noqon karno, xuquuqdooda dadka gaadhsiin karno. Xanuun waa xanuun, waa laga caafimaadaa, waa laga bogsadaa. Inaynu bulshada inta ka hadhay aynu kusoo xidi karno oo aynu kusoo dhoweyn karno ayaa runtii hadafka iigu muhiimsan ee ka dambeeyey inaan takhasuskan galo u ahaa.
Waa mahadsantahay. Mucda barnaamijkeenu gelaynaa. Sidaad carabka ku dhufatay, waxaanu dul taaganahay xilligii ugu habboonayd sidaan isleeyahay ee shaqada takhasuskaagu ay tamarin lahayd. Waad ogtahay oo adduunyada waxaa ka dhacay masiibo la yidhaahdo corona. Dad ku dhow milyan dhadhow buu galaaftay, intaasoo milyan buu ku dhacay, qaar buu naafeeyey, qaar buu waalay. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka oo dadka ka sahayday, qaarna ay u jiifaan imikadan aan kula hadlayo, qaar kalena looga baqayo. Dadka ay ku dhaceen xanuunada maanku waxay ka mid yihiin qaybaha ugu nugul bulshadeenna. Ma muuqato bulshadu daryeel ay siiso. Wasaaradda caafimaadka lafteeda itaalkeedu ha yaraada ee iyada lafteedu sidii loogu talagalay waxaad moodaa inaanay itaal ugu haynin. Maxaa xilligaa cudurdulaacyadu ay dhacaan la gudboon bahda caafimaadka iyagoo kaashanaya awoodaha dowladnimada iyo kuwii kale ee bulshadaba?
Walaal, saa aad tilmaantay, xanuunku waa xanuun culus oo runtii si deg dega dunida ugu faafay. Runtiina ma aha uun innaga Somaliland ee dowladihii dunida quwadda lahaa waxay ku maareeyeen xataa garan waaye, tallaal aan loo haynin, daawo toosana aan loo haynin. Sidaa awgeed culayskeeda waynu ula sinayn dadka dunida joogay. Wixii uun qofka loo tari karayey waa inuu isagu is ilaaliyo, caafimaadkiisa guud uu la socdo, gaar ahaan neefta, haddii kalena uu dadkana inaanu gaadhsiin uu isku dayo. Si gaar ah bahda caafimaadka xilliyada ay xanuunadani yimaadaan waxa ay ka tagaan saameyn xun oo werwer iyo walaac iyo walbahaar wata, taasoo saamaysa qofka dareenkiisii, dhaqankiisii iyo nolol maalmeedkiisii iyo shaqadiisii iyo waxsoo saarkiisiina saameyn ku yeelata. Sidaa daraaddeed marka ay yimaadaan xaaladaha noocana, ama xaalado adag, ama ha noqdaan xaalado dagaal, ama ha noqdaan xaalado abaareed, ama ha noqdaan xaalado duruufo dhaqaale oo adag ay dadka soo wajahaan, bulshada in badanna saameynaysa. Hadda waxaynu ognahay coronavirus waxa uu saameeyey shaqooyinkii, waxa uu saameeyey dhaqaalihii, waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqii dadka, nolol maalmeedkii bulshada ayaa uu hakadgeliyey. Sidaa daraaddeed si toosa maskaxdeenna iyo miyirkeenna iyo maankeedana saameyn xun ayaa uu ku samayn doonaa oo la siman kuwa kale ee uu bulshada dhinacyadeeda kala duwan uu ku sameeyey. Ay ugu horeyso in dadka uu werwer ku abuuro iyo cabsi, maadaama caafimaadkooga ay u baqdeen, xanuunku inuu dilaayahay ay mar walba dhegaysanayeen. Si gaara dadka u nugul waa dadka waaweyn ee da'da ah, maadaama iyaga noloshoodu ay khatar inay ku jirto loogu celcelinayay, iyadoo inu ogsoonnaa xanuunku in uu dhalinyar iyo dad waaweynba uu ku dhici karo. Dadkaasi xanuunada la yidhahdo anxiety-ga iyo depressionka oo xanuuno murugo iyo werwer wata ayaa ku dhici kara. Waxaa aada looga dareemi doonaa dadkaasi hurdadooda iyo deganaanshiyahooga iyo xaaladoodii dabiiciga ahayd bay ka baxaan. Dadka waaweyn si gaara ayay daryeel ugu baahan yihiin. Dadyowgii xanuunada dhimirka marka hore qabay iyagana xaaladoodu way ka dari kartaa, maadaama ay ahaayeen dad aan waxba sheegan karin, caban karin, karantiinkan iyo is-ilaalintan iyo kala fogaanshiyaha bulsho iyo waxaynu afka ku xidhanayno iyo fariimaha caafimaad ee laysku dirayo dad aanay gaadhayn ama ogaalkii iyo caqligii ay ku haleeli lahaayeen, ay ku garan lahaayeen aan lahayn. Ciddii ka mas-uulka abaa xilku uu saaran yahay inay caqli u noqdaan, mas-uuliyadna ay iyagu qaadaan. Si gaara xiliyadan oo kale wasaaradaha iyo dowladda iyo ururada caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennada caafimaadka ka shaqeeya brogramyo la yidhaahda ayaa ilaa Qaramada Midoobay hadda ay dardaarantay, psychosocial support wax la yidhaahdo.
Oo af Soomaali ku noqonaysa?
Naf iyo bulshad kaabis, macnaha saameyntii uu ka tegey ama consequenceskii uu xanuunku reebay, raad buu ka tegayay, raadkii in naftana laga caafimaadiyo ama laga taageero, bulshadana laga caawiyo dhibaatadii xilligaa dhacday, wacyigelina in la sameeyo, tababara in la sameeyo, iskuuladii ardayda kusoo noqon doonta, shaqaalaha shirkadaha dib ugu soo laaban doona, dadyowga dhaqaalahoogii uu burburay ee nolol camal la-aana iyo shaqa dhimitaan uu ku dhacay ee inay nolosha wajahaan ay tahay, dadka waaweyn ee warwarka joogtada ah noloshoodii iyo naftoodii ay ka qabaan. Dhammaan dadkaasi oo dhani waa dad nugul, dadka xanuunada joogtada ay hayaan sida HIV oo kale, dadka xanuunada dhimirka qaba, waa dhammaan dadyow u baahan taageeris iyo maxaan ku idhaahdaa daryeel gaara in loo sameeyo. Qorshayaal baana ka jira dunida oo dhan. Wasaaraddeena caafimaadkana waan ku arkay intii markii ay barnaamijyada ay diyaarinayeen. Runtii waa barnaamij in laga shaqaysiiye mudan, baahidiisuna hadda ay ka mudan tahay. Corona hadduu dhammaaday, isagu weli waa uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa ilaa sanadka dhammaadkiisa ilaa ka soo socda raadadkii xumaa ee uu ka tegay iyo cidhibtiisii inay taagnaato, shaqadiisuna ay weli ay taagnaan doonto.
Waan rajaynayaa xukuumadda oo wasaaraddeeda horumarinta caafimaadka kaashanaysaa inay insha Allahu taladaada iyo kuwa kale aqoon-yahanada caafimaadka iyo aqoon-yahanada guud ee dalkaba insha Allahu ku waajihi doonto arrintaasi oo ah arrin u baahan dhugasho gaara iyo faham dheeraada. Waxaan jeclahay kaalintii dadweynaha ee barnaamijka inaan markan u gudbo si aynaan labadeenna uuna isu cajabin. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, farsamayaqaanka barnaamijka, ayaan leeyahay kaalintii ugu mudnayd barnaamijka iyo dhinacii dhegeystayaasha. Qofka koowaad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka in qof kastaa magaciisa iyo su-aashiisa uu si deg dega isu raaciyo iyo halku joogo. Aan soo dhaweeyo qofka koowaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halka joogto iyo su-aashaada oo wada socda.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Itaaro, ka mid a gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waaye.
Waxa weeye doctoorku waxa si faahfaahsan buu inoogu sheegay.
Gobolka cagaaran tamaandhama laga beeray? Waa tan inagu yaraatee.
Haa, dhir iyo hadhuurkii oo baxayo magaalada markaad saa u eegto koonfur aad moodaysa inaad jannooyinkii joogto.
Haa.
Weeyaan oo waxa weeye cagaarkii isagoo xaggaasoo waa meelay ku caanbaxday.
Waayahaye, su-aashii u gudub haddaba.
U gudbay.
Haye.
Waxa weeye laba xanuun baad isdhex dhigtay.
Haye.
Waxa weeye xanuunkan dhimirka waa dee aada inoogu badan.
Ka kalena waa kii?
Waa xanuunkii karoonaha.
Haye.
Waxa weeyaan haddaba xanuunkan karoonu bal isagoo waabaynu lala yaalaaye.
Haa.
Waxa weeye ka xanuunkan dhimirka.
Haa.
Dee waxa weeye maxaa uga meel yaalaa, dadkiina wuu ku badan yahay.
Waaye.
Sidii amba dadkaasi daryeel uu heli lahaa amba wax looga qaban lahaa, maxaa ay dawladda u meel yaala? Intaas may su-aasheedu tahay, waana salaamad.
Waad mahadsantahay. Inanka ijaare kasoo hadlayay magaciisi muxuu ahaa?
Cabdi.
Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Walaal, labada xanuunba wuu isku xidhayay barnaamijku. Xanuunada dhimirka waa kuwii aynu tilmaannay, maadaama ay taagan tahay xaalad uu xanuun ballaadhan uu dunida ka dilaacay oo coronavirus la yidhaahdo ama COVID-19. Xaaladda timi waxa ay saameyn gaara ay ku leedahay dadkii xanuunada dhimirka qabay, oo khatartu ay kaga badan tahay inuu saameeyo iyo inuu waxyeeleeyo iyo inuu dhib uu soo gaadhsiiyo. Run ahaantii xanuunada dhimirka waa ay soo badanayaan. COVID-19ku waa ka mid sababaha sida aad sheegayso inay soo bataan saacidaya ama xoojinaya ama kuwii hore ee xaaladahoogu deganaayeen inuu sii kiciyo. Run ahaantii waa fiicannahay hadda halka aynu marayno adeeg ahaan. Cisbitaallaa jira gobollada inta badan dalka ku yaala, tiradoodu ha yaraato oo baahida marka loo eego, laakiin waa daryeel ugu yaraan intiisa bilowga ah ama ugu macquulsan la heli karo. Ta ugu muhiimsan waxay tahay qofku inuu raadiyo uu goobaha caafimaad iyo halkii uu tale uu ka helayo iyo tilmaan, aanu kana xishoonin, aanu bulshadana kala cabsanin in lagu takooro ama ay magac xumi ay usoo jiido xaalad caafimaad haddii ay jirto ama cid aad garanayso inaad si toosa ugu hagaajiso goobaha caafimaad ee dalka.
Qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka iyo farsamo yaqaan Jarmalba waa salaamintii madaxa.
Aad baanu kaga qaadanaa walaal. Magacaaga, halka joogto iyo su-aasha wada socda.
Batuuna waa shaqalo Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waaye.
Su-aal baan weydiinaya doctoorka.
Soo daa.
Xanuunada dhimirka habeenkii dhaweyd baan ka hadlaynay TV qarankaasi, waan ii su-aalaha weydiiyey doctoorka. Waxaan weydiin doonaa xanuunkan coronaviruska iyo xanuunkan la yidhaahdo xiiqda asmada ay dadku u yaqaanaan inta badana.
Haa. Haa.
Qofka bini-aadamkii markuu koroonuhu ku dhaco uu xiiqna leeyahay, aad buu u baqaa qofkaasi oo naqaskaa qabtaa.
Waaye.
Markaas saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa qofkan asmada qaba hadduu koroonuhu ku dhaco? Inta badanaana dadka uu ka fogaadayo.
Waad mahadsantahay.
Shaqala walaal, waad mahadsan tahay. Run ahaantii coronavirus waxa uu si gaara u saameeyaa neef mareenka, waa dhakhaatiirtu ay wada tilmaameen. Haddaba walaal, waxaa dhici karta oo aada u fara badan qofka markii uu xanuunkani yimaado buunbuuninta iyo miidiyaha ku celcelinteeda xadka ka baxsan iyo la socodka warka dadka u dhintay iyo dadka ku baxay iyo sida uu u faafayay iyo xawliga uu ku socdo, waxa ay keeni kartaa waxa la yidhahda anxiety ama cabsi. Cabsidaasi calaamadaha aad keenayso xiiq loo malayn karo waa ay keeni karaan, oo markuu qofku cabsado uu neeftuuraa, naqaskaa qabtaa, laabta culays baa uu ka dareemaa, cunaha qalalaa, dhidid fara badan baa uu dareemaa. Waa sababaha aanu labadan maanta isku dhex gelinay in loo dhug yeesho xanuunka coronavirus inuu raaci karo xanuun nafsiya ama maankeenna ku yimaada oo cabsi leh oo cudur isaguna gaara noqon kara. Marka waxaa laga yaabaaba qofkii isaga oo aan xiiq lahayn ama xiiq lahaa inaanay sababadiisa iyo neefmaraynkiisa aanu fayraskii waxbaba yeelayn oo uu caadi uu yahay, laakiin cabsida iyo warwarka xaaladiisa caafimaad ka qabtaa inay calaamadaha aad tilmaamayso ama kuwa lamidii ay keeni karaan. Saa daraaddeed dadkaasi in badan oo ka mid a talabixin bay u baahan yihiin dhakhtarrada caadiga aba iyagoon tegin. Haddii barnaamijyo la inoo samayn karo in sidaba haddaba aynu u wada hadlayno online lagu wada hadlo oo call centers la sameeyo, talabixin baa laga siin karaa, waana arrin suuragala saameyn.
Kan marka hore xiiqda lahaana wuu uga khatar badan yahay, soo Waayo, waad mahadsantahay.
Wuu uga khatar badan yahay.
Qofka xigaan u gudbaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halka joogto iyo su-aasha.
Ma kaa qaadana walaal. Magacii halka joogto toona noomaad sheegin, idaacaddiina way kugu dhowdahay adoo raalli ah.
Waxaan ku magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Xasan.
Waaye.
In si fiican in maqla.
Si fiican.
Marka waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Su-aasha ku dhowow.
Waaye, su-aasheedu waxay tahay qofka aan jooginba magaalada, miyiga joogaan meel magaalada ka baxsan.
Haye.
Sidee magaranaysaa lagu garanaya in xanuunkan uu ku dhaco?
Xanuunka dhimirka macnaha mise maanka?
Fahamkeena ha.
Run ahaantii qofku miya ha joogo ama magaalo ha joogo, badiyaa calaamado ayaa kasoo muuqda qofka. Calaamadahaasi dhammaantood waa isbeddel ama waa xaalad aan caadi ahayn. Ay ugu muhiimsan tahay qofka ugu horreyn hadalkiisoo kale aynu dareemi karnaa. Hadal isdhaafa haddii uu ku hadlo, hadal aan ishaysan hadduu ku hadlo, hadal macnihiisu uu weydaarsan yahay mowduuca laga hadlaya hadduu ku hadlo, tiradiisu haddii ay badato, waa calaamad weyn. Hurdada qofku haddii ay wax iska bedelaan, hablabiskiisii iyo cawradii iyo wixii ay ahayd in la asturo qofka oo u dhugla oo dayacaya haddii la arko, codka oo had iyo jeer qofkii ka dallacmaya isagoo aan ugu talagelin, ujeedana aan u lahayn, qof gaarana aan la hadlaynin, arrimaha noocaasiya, hurdadiisii oo ay saamayso, abateedkiisiibaa ka mida, miisaankiisii oo isdhimaa ka mida, wax kasta oo garashada qofka la xidhiidha oo siyaada ama nusqaan ah waa calaamad caafimaad darri.
ka dallacankii oo bataa,
Adeega caafimaad baanu qofkaasi u baahan yahay in lala beegsado. Bartii uu joogana waa lagu ogaan karaa cidda ugu horeysa ee xidhiidh la yeelata ama taqaanay xilligii uu caafimaadka qabay iyo xilligan waxaan ay kusoo kordheen.
Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamaya walaal. Marka hore waxaan ka hadlaya Daar Salaam.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa cilmi nafsiga, waxaan anigu ka aaminsanahay inuu yahay qofku inuu garan karo dabeecadaha qofka.
Haye.
Markaa ma sax baa aragtaas qofku marka qofka la kulmo inuu garan karo dabeecadiisa?
Aad baad umahadsan tahay, Xamsow.
Walaal, waad saxan tahay. Waa qeyb muhiima oo psychologigu waxa uu si gaara u diraaseeyaa qofka shakhsiyadiisa iyo calaamadihiisa iyo habdhaqankiisa. Waxaa intaa uu la dheeryahay psychologigu waxa uu saameyn karaa habdhaqanka qofka kasoo fuli kara. Waxaa jira dabeecado Ilaahay nagu abuuray oo aynu u dhalanay oo inta badan joogta, isbedel badanina aanu ku dhicin. Way sahlantahay qofka psychologistka inuu ogaado. Waxaa jira oo dhakhaatiirta psychologigu ay diyaariyeen halbeegyo uu qofku isku qiyaasi kara isaga laftiisu marka uu rabo naftiisa inuu wax ka barto ama ka ogaado. Waa arrin saxa, waana mowduuc halbowle ah oo mowduucyada uu salka ku hayo ee cilmigani uu ku fadhiyo ama uu ka shidaal qaato ka mid ah.
Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Soo dhawaad Axmed Cusmaan Batuune, doctoorka iyo farsamo yaqaanee dhammaantiin baa salaam.
Aad baan kaaga qaaday.
Waxaan joogaa tuulada Taysa.
Waayahay.
Waan la socday barnaamijka Axmed Cusmaan Batuune.
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxaad noo sheegtaa su-aashaada.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye dadka dhimarka ka xanuunsanaya in ka hadlayna ma ah.
Hahey.
Marka dadkii isagoo qofkii dhimarkii ka xanuunsanaya oo sidiisii markii kaleba u dhibaataysan, haddii erayo sii gubaya lagula hadlo, uu xanuunsanaya, uu waalan yahay laydhaa, dhibaatooyinka leeg baa sii gaaraysan weydiinaysa.
Oo la takooro. Waad mahadsan tahay. Waay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waana dhaqanada bulshadeenna ugu xun ee in laga wacyigeliyo u baahan. Qofka dhimirka ka buka xanuunkan isagu isumuu keenin, dembi gaara oo uu dadka ka galay iyo Ilaahay toona oo aynu sheegi karnaa inagu ma jirto. Waa qof xanuunsanaya oo qof mudan in loo naxariisto. Hadallada deelqaafka iyo gefka iyo cayda iyo ku ciyaarista iyo ka xaraabaysigu dhammaantood waa wax anshaxa iyo akhlaaqda qofka ibni aadanka ee miyirka qaba ka baxsan. Taa waxaaba kasii daran in loogu daro qofkii dhibaato iyo dagaal iyo caruurtii inay eryadaan, la dhagaxeeyo, haddii meeluu soo istaago aan biyo la cabin, la eryado, hadhku fadhiisto lagala dagaalamo. Runtii dadkaasi dhib baynu ku haynaa, gartoodana ma sheegan karaan. Intayna caqliga qabtaa waxaa barnaamijya loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo iyo dhallaanka. Arrimahaasina xaaladda qofka way xumaynayaan, way sii fogeynayaan, ma wanaajinayaan. Haddii si fiican loola dhaqmo, erey wanaagsanna lagula hadlo, dadkaasi xaaladooda caafimaadintooda ayaa ay ka qayb qaadanaysaa iyo inay soo dhowaadaan. Waa in ereyadaasi laga joojiyo, xaqna maaha, waxay mudan yihiinna maaha, ee wanaagba ay naga mudan yihiin iyo gargaaris iyo la garab istaago.
Waay doctore, barnaamijka gabagabadiisi baynu taagannahay. Waad og tahay xaaladda guud ee dadka maanka ka xanuunsanaya ee mandaqada aynu ku nool nahay ee bariga Afrika oo dhan oo Somalilandna dowladaha ka jira ay ka mid tahay. Si gaara baad ula socotaa Somaliland gudaheeda.
Hadday noqoto goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, hadday noqoto kuwa dowladdu maamusho, iyo hadday noqoto bulshada caadiga ah ee aan caafimaadkaba ku xidhnayn iyaga laftooda loo adeego, maxaad ku talin lahayd in sidee loola dhaqmo oo sidee loogu dadaalo dadka maanka ka xanuunsanaya, gaar ahaan weliba xilliga cudurdilaacyadu ay jiraan ee ama koroonahoo kale iyo waxyaalaha lamidkiiba ay jiraan?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii nuxur gabagabo wadata. Ugu horeyn, goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga aba, dadka jooga ayaa howlwadeennada caafimaadka ee ka shaqaynaya mas-uuliyad gaara ayaa saaran. Dadkaasi waxaa laga yaabaa hadday calaamadihii isku arkaan inaanay sheegi karin, inaynu inagu la soconno aynu u baahannahay. Haddii aynu qof ka mida ku aragno, inaynu karantiimayno ayaynu u baahannahay. Haddii isaga xaaladiisu neefqabad gaadha, xataa inuu kuu sheegi kari waayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddu inteeda badan waxay saaran tahay dadkaasi. Dadka soo booqanaya in laga ilaaliyo, agab bannaanka laga keenay in laga ilaaliyo intii suuragala ama xaaladani dalku uu ka baxayo, oo halkaa ay degan yihiin iyo duruuftoodaasi soo gelgelista iyo xidhiidhka laga ilaaliyo. Waxaa jirta, walaal, saad tilmaantay, dad badan oo iyagu aan dhakhtar in la geliyo iyo goob caafimaad in lagu hayo aan uba baahnayn, laakiin talabixin u baahan. Saa daraaddeed waa in barnaamijya la qorsheeyo talabixineed, waana dadka intiisa badan, oo dadka intiisa badani heer yacni dhakhtar uu u baahda ma taagna, laakiin murugo iyo dhib iyo diiqad gudihiisa uu ka dareemayo, hurdo xumi, cunto xumiba uu dareemaya. Taasina waxay u baahan tahay in qof dhakhtara uu la fadhiisto, waqti uu la qaato. Ee barnaamij fadhiya ah oo dhowra oo isxigxiga ayaa ay u baahan yihiin. Counselinka waxaa la yidhaahdo in qeyb ka mida ay noqdaan goobaheena caafimaadka lagana hela adeegaasi waa muhiim.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Sacad, oo ka mida dhakhaatiirta aadka wax uga bartay cilmi nafsiga ama afka qalaad ee aqoonta caafimaadka waxaa lagu yidhaahdo psychologyga, haddii dhinaca Soomaaliga loo turjumana kasmada nafta ee noqon karta. Barnaamijkan ayuu nagala qayb qaadanayey isaga oo isla toddobaadkan barnaamijkii telefishinka ee caafimaadkana qayb ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarka. Waxaan rajaynayaa inuu wax kale oo badan naga bari doono dhammaanteenba aqoonta caafimaad ee cudurrada maanka. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa iga caawinayey. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijka kan xiga inaanu isugu nimaadno. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa dadka maanka ka buka aynu u dheg yeelanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.